Futooyin saar candhaqarisyo kalaankalo kiishaliyo haysaro iyo qaar kaloo badan.
Iyo kuwo qarsoon.
Waa sanduuq, sanduuq weeye, waa sanduuq rijo. Waxaad moodaa sanaaduuqdii Cismaaniyiinta jirteed moodaa mama jabayso.
Maya dee awow dhegeyso, awow dhegeyso. Ilmo yaryaroo TikTokta ku cusub baa intay ku yimaadaan bay cod kusoo dirayaan, ku leeyihiin Zaynabey, mawjad baa igu kacsane, bal fiiri.
Zaynabey, haydayda haddaa aragto codka soo dir. Haydayda.
Haye, soo dhaqso qooqaaga.
Haydayda mujeedaa.
kusii layga haa.
Soo dir marka.
Wuu ii soo dhacay.
La kala teg orodna maaha.
Muud baa la gelaya markaa ay la shidayo.
Ma soo dirin weli, maysan soo dirin inay waxaysa ila maaha.
Wallaahi anuu ii soo dhacay, wallaahi hadda.
Wallahi inaysan waxba hayn, aniga mar hore dhug igu soo siin lahayd dhug.
Dee way ku jirtaa, way naga maqan tahay hadda, soo ma aragtid?
Okay, codka ma shidaa marka?
Moobilkaa kaga yara dhegdhegan.
Haye, muud ma galaysaa?
Daar daar maxaa naga galay?
Ma
Annaga noo soo diray, jacayl waa soo diray.
Haye, ma shidaa?
Muud baan galaynaa.
Haye, qooqaaga adoo muud gelin codka ma shidayo. Qooqaagu adoo muud gelin gal dee, maada gelini, ma gashay? Haye.
Yani horta qof dee xaaladda maanta ku jiro qof mataqaanaa dee fahmi karo, aniga iyo qof soo maray yani qofka kama fahmi karo wallaahi markaa runta ka hadlo.
Okay, Sumayo, Sumayo, Sumayo.
Dhegeyso.
Horta waxaan ku sheegaa, ani shalay ma ku soo wacay galabtii adii anise ma lii soo wacay oo maku bariyey, maku dhahay Ilaahay dartiis oo codsaba iga tahay social media inaad timaado, dadkaan qanci inaan waxba qalad aan lahayn? Maxay ugu tiri?
Dhegeyso, fiiri, inaa qalad lahayn dadkeena qanacsanayna nimadeena Ilaahay ogyahay keliya, Ilaahayna wuu ogyahay, maxaa kale.
Dee ani waa hadda suuqo dhan baa iga soo xirtay. Maxaa sameeya? Naag ma shukaansan karo, xiriir ma samaysan karo, nolol ma samaysan karo. Maxaa sameeya?
Asalaamu calaykum. Sumaya dambe leedahay ku imaanin TikTok soo uga dhaartay waa isaga delete gareeyey oo aa mataqaana ciwaanka dhan forget isaga dhahay, qof ugu wareejiyey oo xataa number aadaya kuma samaysno, number qof leeyahay ku samaysan yahay, lana soo ceshan karo. Soo u dhiibi waaya u bixiye. Social media hadda dumar weyne amaado aan nolosheeda keeno taas dambe maraba inaan fideeya xataa soo posti karayo, inaan mataqaanaa xur noqdo, keligee noolaado. Buuqaani waxaan igu filan intaa dhib soo maray. 5 bilood baa oonayey, 6 bilood uuraalaya, 3 bilood baa ii dhiman, 5 bilood kaamila baan oonayey. Hay habeenna farxad kuma seexan murugo waxaa Xaaladeeda ada xataa og tahay.
Yaa kaa oysay? Yaa kaa oysay? Yaa kaa oysay? Yaa kaa oysay?
Ya.
Yaa kaa oysay marka shanta bilood aa oynays?
Anaadaa igu oysiilaa haddaba ku dhihin 5 bilood baa murug kusoo jiray, guri cidla ah ku xirnaa. Bishii lixaad baa hadda lagu jiraa, wallaahi bilaa tala aa maraya aanu maalina farxad ku seexan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 3 bilood keliya ay hartay inaana saddexdaas bilood haddaan maaha cunugan wixii dhala baa ku wareejinaya, gacanta ka saari rabaa, buuq dhan ma jiro.
Ani hadda ani suuqa iga soo xirtay, maxaa sameeyaa?
Oo jacayl u odataa.
Afalada dadka iska hel, dadka manaa ku meerano
Ay, dhegeyso, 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 hadalkaaga le wax ka qiimeynaya, dhegeyso.
Maxay tiraahdeen? Yaa ila hadlay?
Jacaylo u coday kaa ninku muxuu ahaa? Jacaylo waa noo keenay codkee, bal u yeedhaa, yuu yahay ninku?
Jacaylow, qofka hadlaya magaciisa sheeg.
Naa codku ha dhamaadee, sii daayo horta.
Haye, bal codka dhamme ka naxan bal.
Bisinka iyo burdaamuud gala labadiinaba.
Haye.
Laba qof oo fudfudud baa xushidayna ilayna.
Waxaa ku dhahay aniga waxaa ku dhahay suuqa iga soo xirtay. Markaas waxay dhahday waa og tahay. Markaas aniga okay, dadka waxay dhahday adima dadka afka af baa ku yaala, ma iska celisid? Okay, dadka wax miyaa dhahaa sameeyo ure ani aan lahayn bay dusha iga saaraysaa ayada ur laba.
Waxaa rabtay de anyway, ani suma yaallaa TikTok ma imaanayo, mana usoo socday, wejina kamid yahay wejigii sharaf Yaala iyo xili u dhownaa.
Ma dhihi kari. Bay shalay afka xabiib kugu dhahay, maanta ma kugu dhahay.
Dhegeyso hooyada, dhegeyso hooyada, hadday dartaada ila dagaalan, wax aan weji social media ka sameeya ma jirto.
Maxay kula dagaal waalidkaaga marka? Ani dartay miyay kaa dagaaleen? Runta kuu sheegaan.
Ada dartaada igula kaa dagaaleen.
Sababta kaa dagaaleen maxay tahay?
Khaladkaaga ma qaadatay?
Fiiri, waxaas ani qaladkayga maba diidaniyo. Korna waa kula hadla, hoosna waa kula hadla, wax aa fahmaysid ma jirto. Adi dadka haddaa u nooshahay, qof bini'aadana inaad qanciso haddaa u nooshahay, waa qancin kartaa, noloshaadana xuraa u tahay. Hard maybe yani waxaa doonta ka dhax anana.
Muudgal qofkaasoo muudgal. Haa.
Buuqsan anaa qol shan afar habeen banaanka garowa maanta soo bixin, albaabka kama soo degin, ma istaagin. Waxaa la soo istaagi waaya waxay tahay waxaa gudahayga ka dareemayaa ogahay. Haddaa dadka soo dhex galna ilin ma ceshaan karo. Sumayaana dhahaa ani adduun dawa intaa baxaa fikiraya waa iska oonaya inaa ooyo aa gabdha iyo waxaas raaca dhan, wallahi waa iska dhaafay ilaa ka dhalay inaa guri ku jiraa rabaa maalintaa dhalana dee alxamdulilah. Laakiin haddaana buuq igu furaya oo ku baraya, codsi bay iga tahay, baryayga maraysa inaada buuq igu furin.
Anaa kusoo wacda buuq kugu furo? Horta ayadiga qof buuq kugu furo, anaa buuq kugu fura mase kusoo wacda kusoo raadsada?
Yes, buuq soo ay u furta, waxaa tiri xaaskiisaa la socda, intaasaa waxa ii tahay khalad jabaan.
Ya?
Maanta.
Maxaa ku dhahay?
Waxay dhahdaa daawa tahay saana tahay anyway, walaa guuleysaa ku dhahay aroosa may aamin weligaa imay fahmi doontid maalinta ifaanto maantaasaa noo balan. Intaa cadow idifaacdeeda cadow iisoo raacdaani hataa ku sheegaya.
De adaa cadow ani igu noqday, maxaa cadow kuu soo raacaya? Adaa cadow.
Ani cadowga kuma noqon. Habeen xataa imaada qiiman, igumaada xishman inaa habeen xiriir wada samaysanay oo adduunka isugu jecla ili nolosheena qoray maaya dib u eegin Meher.
Haye, marka Meher wuu kusoo hadal qaada, wuu ku caya, sax, haye.
Ani Meher ayaa aayama ku dhihin, meel ay uga caanaysna ma arkin.
Maxay tahay sababta ereygiisu? Ani maqlaysaa?
Laakiin fiiri, dhegeyso.
Adi ani ma maqlaysaa?
Buufaasha, dhegeyso, buufaasha inta leefkaa kale soo furtay wuxuu yidhi wallaahi bilaahi talaa waa la kala codkarsan yahay maahane adduunka yaa waa la kala codkarsan yahay maahane laisma gaarin, maxaa laisku daba ordaa? Karnimana duufaanaa u daayaani sababtoo ah ikhrimaantana ka cadow badan, haddana iyagoo markasta garab jooga, alxamdulilah, ilaahay isku daayo.
Marka waayahay.
No, maxaad u tuurteen?
Adoo aniga iigu tilmaamto waxaa doonta igu aflagaadaysay.
Xanta waa xuntahay.
Nemo isugu qalbi.
Maxaa dhahday?
Sii daxanta.
Afar magac bay sii daysay hadda, ma maqlaysa mise ku celiyaa?
Ku soo celi afarta magacaan dhegeysanay.
Haye.
Cadow iisoo raacdaani hataa ku sheegaya.
De adaa cadow ani igu noqday, maxaa cadow kuu soo raacaya? Adaa cadow.
Ani cadowga kuma noqon. Habeen xataa imaada qiiman, igumaada xishman inaa habeen xiriir wada samaysanay oo adduunka isugu jecla ili nolosheena qoray maaya dib u eegin Meher.
Haye, marka Meher wuu kusoo hadal qaada, wuu ku caya, sax, haye.
Ani Meher ayaa aayama ku dhihin, meel ay uga caanaysna ma arkin.
Maxay tahay sababta ereygiisu? Ani maqlaysaa?
Laakiin fiiri, dhegeyso.
Adi ani ma maqlaysaa?
Buufaasha, dhegeyso, buufaasha inta leefkaa kale soo furtay wuxuu yidhi wallaahi bilaahi talaa waa la kala codkarsan yahay maahane adduunka yaa waa la kala codkarsan yahay maahane laisma gaarin, maxaa laisku daba ordaa? Karnimana duufaanaa u daayaani sababtoo ah ikhrimaantana ka cadow badan, haddana iyagoo markasta garab jooga, alxamdulilah, ilaahay isku daayo.
Marka waayahay, idhegeyso, adoo aniga iigu tilmaamto waxaa doonta igu aflagaadaysay, hooyadii dhimata horteeda ku caysay.
Okay, listen to me, listen to me, dhegeyso, ani waxaas fiiri, waxaas oo dhan dhegeyso.
Adi ani hooyadii ma cayin.
Adiga ani ma ku dhihin.
Ani weligii familkaaga ma u gafay.
Fiiri, ma ani ma ku dhihin ani hooyada. Khaldamana waa ilaahay. Just waa xanaaqsanaa, problem baa igu
Problema ku haystaa.
Intaan xaalada fahmaysid maahanadi.
Ah, maasha Allah, kawdhe kole waxaan kuleeyahay.
Fiiri, inaan kula sii hadlo ma rabo, inaan kula doodo ma rabo, inaan dib dambe xataa wejigeyga dambe aan leeyahay inaanan ani adi iska hor imaanin aa go'aan ka qaatay. Salaamiya, guuleysan kuwa nolosha ku qurux badna.
Sumaye iyo Maahir, Iqra iyo Duufaan, hay ku socdaa.
Falanqayntan qaato.
Gabadha Sumayo.
Sumayo iyo Maahir
iyo Duufaan iyo Iqra.
iyo
Adna magacaaga wala sheega la dhahay lifekiisa wax saanaysaana.
Waar bal idinku aamusa, jeceelow qof ha u tago, jeceelow hala soo qabto.
Shan magac baa la sheegay, shan magac.
Maanaan sheegi layna, sheekay kuu timi.
Shanta magac
War shan magac maayo, waa afar magac iyo maamo.
Yaad baasee tuurta.
Dhagayso, Labada aan cadayntooda hayno ee warqadda ku xusan meherka Maahir iyo Sumayo baa na khusaysa sheekadooda iyo codkooda, labada tan weeye. Jeceelow inoo soo qabo, ha inoo sharaxo.
Duufaan baan ka heli karnaa dee. Duufaan iyo Iqra.
Baafin. Jeceelow baafin, sheer ha loo diro.
Jeceelow soo qabo labadaas Warqadooda meherkooda hayno.
Ma joogo.
Okay, ana codka markaan dhageystay
Ha loo diro. Jeceelow muxuu nagala soo doonay waxaan qabyada ah?
Zainab iyo Nimco, codkaan markaan dhageystay laba qof aan uga shakiyey. Waa Prince idinla saaran kowdhe iyo Shakiib.
Yaa.
Labadaas uga shakiyey.
Maaryaa naar naar xanta ha wasin. Waa dadka xanta was, waa dadka xanta wasaya, ha la baloogo.
Anii soo saaray meesha kuma jiraan, joog. Allah.
Qof kasta oo xanta kubsada ha la baloogo. Xanta ayaan la dhex gelin oo la baraasuqin ilaa iyo shaadhamiir la gelinayo. Soo sheega reer komatiyo, codku waa Sumaye Maahir. Naga daaya dadka kale, annaga nama khuseeyaan dadka kale.
Hal mar aan kula hadlo. Waa oga inaa xanaaqsan tahay, qooqaaga dar alle ku deg. Fiir, waxa dhacay aan kuu sheegaa. Duufaan iyo gabadha la dhahayo Iqro waxay saaxiib leeyihiin wiil iyo gabar la kala dhaho Sumaye.
Banaankaa naga gey kuwaas, wayna dhiigla-aan bay nagu rideen.
Maya, dee waa kuu Waxay saaxiib leeyihiin aan ku dhaha wiil iyo gabar la kala dhaho Sumaye iyo Maahir.
Sumaye iyo labada meherkoodu dhacay ee meherkoodu jiray.
Labadaas waaye. Dee waa labadaas waa.
Labadaasaa na khuseeya, labadaasaanu gelaynaa.
Meherka ku qoran baa na khusaysa annagu.
Hadda laba qof aan naqaana magacooda meesha laga dhex sheegay.
Wax hadda na wareeriyo oo waalanoo
Labadaas haddaa la baranaya, haddaan la aqoona ku dhacay jookaray xanti baa la hayaa.
Tabar uma hayne, labada Noo soo qabo labadaa warqadooda
Baafin jeceelow naasayna bay jeceelow wac hoos intaad mud gasho.
Annaga warqadda meherka kuwaanu haynaanu rabnaaye.
Ha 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 ha.
Kuwaasna cusub.
Annaga warqadda meherkaa na khusaysa, xanta sharafta ayaan laga qaadin ilaa inta kale.
Nacam, annaga ciyaalo meelaha Noo keeni horey noo wareeriyey ciyaal suuqinaya.
Warbixinta ugu dambeysa idiin hayaa. Okay, Sumaya waxay ku sugan tahay magaalada Garowe, Amuud Dalaq.
Sumayaha la galo. Sumaya hagee ku sugan taha?
Garowaan joogahay tiri, codka aan ka dhex maqlay.
Sug jacaylow wacee, sug jacaylow wacee.
Wac wac wac, naga aamus. Waxay tiri jace waxaan joogaabay ti Garowe.
Ay dhahdaa gurina kama baxay.
Garowadan baas dhalinyaradu ma soo dhaafaysa.
Maahirna haguu jooga, Maahir?
Ka baroortay haye.
Maahirna taleefonka localka inuu kala hadlaya umalaynaya magaalada Boosaaso sida qadka
Boosaasuu joogaa.
Waa intaa anigu ka dhex maqlay codka unbaa ka dhex maqlay, adinkuna waa maqlayseen intaas waa.
Markaas Sumaya ma uur bay leedahaa?
Ilaa aan ka dhalaayan ma soo baxaaya tiri, xataa dhakhtar ma aaday.
Ninka ma hore isu qabeen mase?
Dee uurba hadduu yimid, dee dad isqabay unbay ahaayeen beelata.
Haa, dad isqabay.
Laakiin ma baxayee tiri Sumaya, waxbaa isdaalin, TikTokna uma socdo mana baxayee tiri, labadaba waa isku darta.
Anigu mana soo baxayo Garowe, kama soo baxayo, TikTokna ma imanayo.
Banaanka uma soo baxayee tiri, waayo dadka waxaa ahay tiri emotionalka inaa ooye ma rabo. Ma maqlaynin?
Mar baan waalidii wax maqlayay.
Bes haddaba gabadha baabkeeda xira halka maxaa banaanka loogu
Haa, gabadhaas waxay tiri TikTokna uma soo socdo ilaa aan ka dhalana banaanka uma baxayo, inaa ooyana ma rabay tiri. Marka hore aan uga soconaan idin dhihi lahaa adinka, markaas halkii qof hal ceeb asturo kun ceeba Ilaah u asturaa. Gabadhaas waxay tiri banaan uma socdo inay isqabeen ninkana dee warqadda dad isqaba uur iskule, marka maxaan ka falanqaynaynaa?
Muxuu marka waaya jacaylo ula wareegaya?
Dee waa wax dad isqaba uur iskule. maxaa laga falanqaynaya?
Maya, isagaa sheegaya. Jeceelow baa gelaya dadku hadday isqabeen.
Hala soo qabta jacaylow.
Sax.
Warqadda meherka kan wuxuu ula wareegaya isagaa sheegaya.
Jeceela wuxuu noo soo cadeeyey gabadha ay wiilka inay isqabaan, gabadhu walac tahay, ninka ku walacday, ninay naag isqabo murmayuu noo keenay oo dhahayo
Dee maxaa faa'iida? Yaa duubay see labada qof ee isqabaa?
Oo hebel maa ku dayatid isdhahayo, waryaa duufaan suu Iqra u difaaco ku dayo.
No, no, laguma soo noqo.
Oo jookaray Jookaray yaa duubay dadka isqabaa?
Ayagaa isduubay.
Soo noqo munoy.
Waxa la uurka Maahir ma lahaa.
Munaqadkaa ka hadlaysan wuu wareegsanaya Saynabey, uurka wuu leeyahay, waaba qabaabe, warqadii baa haynaaye, annagaa ku markhaati furayna, cid kale intaa la gaarin.
Baafin jeceelow baafin waaya.
Marka wax falanqa sheekadan falanqa ma geli karta Saynabe markaan fiiriyo anugu.
Waa kan, sug sug, isagaa noo sharaxaya, bal sug sug bal.
Muud ha loo galo.
Ileen warqadda ninka warqadda noo keenay baa iskale.
Maya, muud ha loo galo, maanaan keenin inaadaa keenay.
Jacaylow, codkii waa daarnay, warqadna waa aragnay.
Sii daa bilow ilaa dhammaad. Uurka suga Saynabey, uurka dadka kale iska dhaaf.
Bal noo
Jeceelow, inanta la dhahdo Sumaya iyo Maahir miyay isqabeen? Waad sheegaysaa labada qof badan anaga nooga sheekeynaysa. Miyay isqabeen? Miyay kala tageen?
Uurka yaa u yeelatay? Uurka ma ninkeeday u lahayd? Ma laba qof oo iskala tegay oo isku yara xanaaqay oo isku yara cadhoodayba? Ma laba isqabaa? Xaggay kala joogaan? Xaggaad sheekada ka keentay? Bilow ilaa dhammaad aday kugu bilaabantaa kugu dhammaata. Markaas annaga falanqa xalaal nootaanu eegi karnaa. Muud baa lagu gelaya, siidaa, cid kalena ha soo qaadin, siida.
Hay, dhegeyso marka. Horta niyahow, Sumaya marka koowaad wiilay isjeclaadeen. Wiilka isjeclaadeen magaciisana waxaa la dhahaa Asad, ma ahan Maahir. Ninka uurkee u qaaday Sumayo magaciisa waxaa la dhahaa Asad. Si fiican i dhegeyso. Sumayo iyo Asad waxaa ka dhexeeyay xiriir jeceelaa ka dhexeeyay. Kadibna maxaa la dhihi jiray labadooda? May Asad may Suldaan, Suldaan aa dhehe, Suldaan, sorry, Suldaan, Suldaan, Suldaan aa la dhahaa. Wiilka marka wiilkaas waa isjeclaadeen, kadibna wiilka iyada waa isla baxsadeen, waana ismehersadeen. Weliba keligoodaana maxay waxay dhigteen
Yaa isla baxsaday? Yaa ismehersaday?
Suldaan iyo Sumayo labadooda besaa israacay. Maya, Asad waaye. Sug, labadaas magacaa ku kala wareersanahay, Asadka iyo inuu yahay Suldaan, labadaas magacaa ku kala wareersanahay. Labadaas magac mar asoo lagu kala wacaya.
Inanta marka lala cararay miyaa la qabaa?
Dhegeysahe marka. Asad waaye, okay, Asad, Asad waaye. Wiilka horta gabadhan wiil Asad lahaya isjeclaayeen qoqaago. Asadkii isjeclaayeen, gabadhan waa israaceen. Kadibna gabadhaniiti laba markhaati u keensaday iyo hal sheekh. Gabadhan wuu qurbasireystay, waxayna isqurbasireysteen bishii koowaad ee sanadkan hadda lagu jiro, January bes. Gabadhan iyo ninkan Asadka lahayna waxay kala tageen bishii labaad ee February. Ayaka dhanba waxay isqabeen muddo bil ah. Ayakana intaysan horta way isdagaaleen, ma kala tegin, way isdagaaleen. Ayakoo isdagaalsan oo iskhilaafsan gabadhan waxay isbarteen ninka lagu magacaaba Maahir. Mimaqlusa?
Ha, waan qoranaya.
Okay, gabadhan markaas waxay isbarteen wiilka lagu magacaaba Maahir. Maahir markay isbarteen kadib ee isjeclaadeen, xiriiray samaysteen. Xiriirka markay samaysteen kadib gabadhan way baxday, waxay dib ugu laabatay Asadkii. Ayadana ma oga inay waqtigaas uur u leedahay Asad. Markay dib ugu laabatay tiri: "Salaamu calaykum, maxaa lagu dara?" "Haa walaalow, ifur, maba ku rabobo, ifur." Markay dhahday, Asadkii gabadhii wuu furay.
Imise bilood bay isqabaan markaa ay isfurayaan?
Hal bil basay isqabaan.
Waa khudbasiro, reerkoodu ma ogaa?
Waa qurbasir, reerkooda ma ogo.
Halkay isla tagna isku guursadeen?
Ma garan karo, ma lii sheegin taas.
Siida.
Wiilka laakiin inuu Boosaaso degan, inuu Qardho degan yahay ama Boosaaso miya, meelahaasaa maqlay, ama Qardho miya, ma kala aqaan meelaha. Bas kadib gabadhaniiti waxay wiilkan Asad la dhahaayo way kasoo tagtay, Maahiray markaas u tagtay. Maahirkii markay u tagtay kadib waxaa dhacday Maahirkii inay isjeclaadeen. Maahirkii ay tiri: "Waa isguursanaynaa," oo asiga dhahay: Waa isguursanaynaa." Markaas kadib waxaa lagu heshiiyey in laisqurbo sireysto.
Ma laba kala mise waa kuwii?
Asadkii iyo labadii le waaye. Asad iyo gabadhii Sumaye way kala tageen oo haddana isqurbo sireystay markii koowaad. Gabadha wiil kale baratay.
Mar koowaad Sumaya, xantaas ku khaldin Sumaya.
Asad iyo Sumaya way kala dareen, Maahir bay haddana iskhudbasiraysteen.
Mid labaad bay yartii iskhudbasiraysteen.
Haa, saasuu ku yidhi.
Mid labaad bay iskhudbasiraysteen. Waa jidwal gaare. Waaryaa jacaylow, mamaahir baa ku soo wacay, laguma maqle, khadka kaa xune.
Nin horta wareeraya meesha waa fahmi laan oo wareer.
Waa ku maqlaa, Zaynab.
Waa beena.
Wareernay.
Maya, maya, wareerka anaa idinka biinaya, suga. Xanta ha kufsanina Saynabey iyo naar naaran. Waar ha isgiijinina, sheeg dadka iskhudbasiraystay aakhiradaa lagu soo qalladaya.
Adu ka qor.
Naal ku marinayay Asad Muuse.
Gabadhii oon weli cudad bixin bay nin kale isku laashay oo meher kale ee khudbasiro kale.
Maqle qooqaagow.
Had Haddaan ku maqlaynaa, jaceylow.
Okay, arrinkaa dhanba, arrinkaa dhan wax ku fiicanaaba kuu haya, dhegeyso.
Inantii Maya, sug, arrin baa noo socday.
Hal qofood sug sug sug.
Kaana waad noogu xejinaysaa.
Sug sug, hal qofood ha degto, hal qofood ha degto. Sumayada naftirkeedaanba kuu keen, waxbaa ka helay.
Yaa?
Sumayadii naftirkeedaan kuu keenay, arrinka suu ku bilowday iyo suu ku dhamaaday ayada afkeeda kaaga sheegayso.
Waayahay, qof haydego maqolka imanaysaa?
Anaa degaya, anaa degaya.
Runtiya.
Haye.
Okay, Intay Sumayada hadlaysana Maahirka naftirkiisa kuu keenaa.
Bilow noo deg. Waayahay, soo qab.
Wada keen.
Soo qabada, waad haysaa moderatorkee.